Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Liverpool hadda waxa ay dooneysaa oo ay diyaar u tahay in ay ilaashato oo ay sii haysato ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara Luis Diaz. Diaz ayaa waxaa dalabku kaga imaanaya kooxo waaweyn oo Yurub ka dheela horyaalada ugu caansan. Kooxda Bayern Munchen ayaa ah kooxdii ugu dambeysay ee soo korkorisa islamarkaana soo tijaabisa in uu furmi karo albaabka la wareegista Luis Diaz, laakiin Liverpool ayaa durba diidmo ka hor keentay, iyadoo isla markiiba dalabkaas Liverpool ay celisay oo ay si cad u sheegtay in ay iminka ku fakarayaan in ay sii haystaan Luis Diaz. Laakiin ilaa iyo iminka ma cadda mustaqbalka Luis Diaz, waxaana dhici kara isku dayo kale oo kooxo kale iyo Bayern Munchen ay ku doonayaan in ay lasoo wareegaan xidigan oo ay kusoo korkoriyaan, bal in macquul ay tahay in ay xagaagan ay soo xareeyaan. Mana jirto ilaa iyo hadda wax wadahadallo dhanka qandaraaskiisa ah oo Liverpool iyo xidigan u bilowday. Sidoo kale kooxda Liverpool waxaa isaga tegay daaficii da-da yaraa oo iminka ku biiray kooxdaasi Bayer Leverkusen. Jarell Quansah ayaa isaga tegay Liverpool, waxa uuna qandaraas muddo dheer ah u saxiixayaa kooxdan Bayer Leverkusen, waxaana jira shuruudo ku xiran la wareegitiisa amase ku biiristiisa kooxda Bayer Leverkusen, taas oo ay ku jirto in Liverpool ay 2027 haddii macquul ay noqoto ay lasoo wareegi karto xidigan, islamarkaana ay dib usoo ceshan karto. Waxaa jira sidoo kale bonusyo kale oo guulaha uu gaaro iyo qaabka foomkiisa uu noqdo kusii xiran oo qandaraaska Jarell Quansah kusii jira. Dhanka Real Madridna, xaaladda ciyaaryahanka da-da yar ee reer Brazil ee Rodrigo ayaa u muuqata mid sii wiiqmaysa. Kulug lahaanshaha kooxda kulamada ay ciyaareyso ee Club World Cup-ka ayaa iminka sii baaba'aya ee Rodrigo, waxaana soo baxaya in macquul ay tahay in Real Madrid ay iska iibiso xidigan. Waxaa sii xumaanaya oo sii baaba'aya ayaa laleeyahay xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhaxeyn kara macalin Real Madrid Alonso iyo Rodrigo. Waxaa jira kooxo badan oo doonaya xidigan. Arsenal ayaa kamid ah oo dhowr jeer isku dayday, inkastoo dalabyo rasmi ah aysan ka gudbin. Haddana warbixinada ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in weli Arsenal ay isha ku hayso xaaladda halka ay saldhigato, islamarkaana markii ay macquul noqoto in Arsenal ay kamid noqon karto kooxaha ka gudbin doona dalabyada rasmiga ah ee la wareegista xidigan. Real Madrid macalinkooda waxa uu sheegay in muhiim uu yahay Rodrigo, laakiin falanqeyn intaas dheer kama uusan sii bixin. Mar kale xiriirka La Ligaha ayaa waxa ay dhaleecayn u jeediyeen kooxda Real Madrid. Madaxweynaha xiriirkaas La Ligaha Javier Tebas oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay faldhaqameedyada Real Madrid ay kula kacdo garsoorayaasha, waxauna ugu baaqay in Real Madrid arrintaas xil ciyaareedka soo socda ay ka waantowdo, islamarkaana ay noqoto una dhaqanto sida kooxaha kale oo kale. Mr Tebas oo ah madaxweynaha xiriirka La Ligaha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday caqabadaha kooxda Barcelona haysta ee ku aadan diiwaangelinta ciyaaryahanadooda. Wuxuu sheegay in Barcelona iminkaba looga fadhiyo in ay diiwaan geliso ciyaaryahano kale ay dooneysaba inay inta suuqa uusan xirmin ay soo gadato. Wuxuu si cad u sheegay Barcelona maantaba waxaa looga fadhiyaa aana ka sugeynaa sidii ay u diiwaangelin lahayd xidiga ay dooneyso ee iminka u ciyaara Atletico Bilbao, kaas oo ah Nico Williams. Waxayna u muuqatay arrintan in hanjabaad kale ay ahayd oo kooxda Barcelona oo u dirayay madaxweynaha La Ligaha, taas oo si cad oo u tusaaleynayay in aysan macquul ahayn in ciyaaryahanada heerkan oo kale qaaliga ah amase ciyaaryahan kale ay diiwaan geliso. Arrintan ayaa markii si loo eego waxay noqon kartaa caqabad kooxda Barcelona soo wajihi karta saxiixa xidigan haddii aysan si kale u qaabayn. Laakiin waxaa jira kooxo kale oo hadalkan ka faa'iideysanaya oo dalabyo u diraya xidigan oo ay ku jirto kooxda Bayern Munchen. Ansu Fati oo ah xidig da-yar ayaa waxa uu amaah shalay ugu biiray kooxda Monaco, isagoo amaah sanad ah uga tegay kooxda Barcelona, islamarkaana hal qandaraas xilli ciyaareed amase hal xilli ciyaareed oo amaah ah kusoo qaadanaya kooxda Monaco. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Barcelona aysan dooneyn in ay lumiso xidigan, islamarkaana ay ka saxiixday qandaraas gaaraya ilaa 2028, islamarkaana uu kasii mid ahaanayaba ciyaaryahanada mustaqbalka kusii leh kooxda Barcelona.